Dhiibte Daba Qoyane. Dee Daba Qoyane reerkiisii oo dhan baa waxay yihiin family reer khaniis, reer gaduuda waa la dhahaa, idiin sheegay ya isagii waa khaniis.
Beenta iiga sheegaysaa roole aawe tiri baba videogaas 1900 kala xoorka 2020-gii December oo ay waagii Abuukar.
Fanaanadii hore ee hobolada London, Laki Xaaji Wacays, intaa ku naqaanay way soo gudubtay, maradina way ka dhacday Laki. Maanta waxaad arki doontaan oo aad maqli doontaan, waxaad la yaabi doontaan Muna Muhiim oo iska inkiraysa inay raaligareysay Farax Kaftan iyo xaajigeeda, iyo Malyuun Rooble walaalkeed oo karbaash aan inaba caadi ahayn soo karbaashay Muna Muhiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Tiita Cadde. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe the channelka, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan wixii ugu dambeeyey Soomaalida dhexdooda ka dhaca. Fideogana like saara, waadna ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina sida caadiya dhaqankaydna. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo aan ku falanqayn doono alla maxaa nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Lakidii aad taqaaneen ee lejenta ahayd ee fiicanayda ahayd maanta way soo dhardhigatay. Waa hadda soo dhardhigatay, waxay maree Daahir yaa Shamis wixii Cabdigood uu ku sheegay. Daahir yaa Shamis, hadday mara kaa dhacaysona saanay marada kaaga dhacdaa. Waxaan rabaa marka hore inaa ila aragtaan video ay soo dhigtay Snapchat Laki Xaaji Wacays oo hadda laa ilaaha ila allahu maku dari doontiin, anaa hubo laa ilaaha ila allahu maku dari. Wartan Lakidii aan naqaanay miyaa mise waa Laki cusub oo hadda dhalatay aa leedahay? Marka hore bal ila arka, ila daawada videogan.
Daba dhiibte Daba Qoyane. Dee Daba Qoyane reerkiisii oo dhan baa waxay yihiin family reer khaniis, reer gaduuda waa la dhahaa, idiin sheegay ya isagii waa khaniis. Oo kii la dhashay Fahad ama Fu'aad, labada waa loo yaqaanaayoo Taxis lagu qabay, waa khaniis oo nin caddaan baa qaba. Soo waxaa garateen maaha. Kii la dhashay Xasan baa la yidhahdaa, waa khaniis. Labada dhalatay Axmed iyo Siciid baa la yidhahdaa, waa xiran yihiin oo waxay ku xiran yihiin waxa weeye, maxaa la dhihi jiray, waxay ku xiran yihiin daroogo iyo tuuganimay ku xiran yihiin, daroogo iyo Siciid iyo wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn ka soo jeedo, maxaa laga sugayaa? Marka waxaasoo dhan waxaa u keenayo reer gaduudo ilmo khaniis. Dee inaan hadalkooda iyo aan soo qaado fashilo waxooda, dee waxaa u keenaya waa Daba Dhiibte jeedo ilmo odayaa soo saari laheed hadduu Alla ku roon yahay. Anigane dee haddii ceeb la igu hayo, war haadha adiga wax kaa waaweynaa ceebtayda soo dhigi lahaa. Anigu ilmo qaniis kama soo jeedi, macruufna waa beri kama ihi. Dadka reer waa beriha soo weydiiya, family reer gaduudow been baan ka sheegaa, soo weydiiya. Haddaa ka dhex bixi weyda soo maaha aniga aw Daba Dhiibte, intaasaan kuugu joojinayaa. Edab yeelo, dumarka faraha ka qaad, ka dhex baxa. Haddaa ka dhex bixi weyda soo maaha aniga waxaan gelaa markaas sheenada Xamar yaa kuu joogo, Xamar yaa kuu joogo. Afaarahaasaan soo fatahaa haddan kuu sheega aniga. Wallaahi bilaahi tallaahi beenma kuu sheegaya, wallaahi sheeno kala hayaa balaayo sixir badan idin dishaye. Okay, Dabaqoyane.
Taasi waxay ahayd fanaanadii hore ee howalada London, Laki Xaaji Wacays. Af daboolan Soomaaliya maxay dhahdaa? Dahab waaye. Commentiga Laki waxaa fariin u diri lahayd ama wixii aad dhihi lahayd commentiga ku xariiq. Aniga af daboolan dahab, warkan war aan ka dhihi karo ma jiro, sababtoo ah warkaa dhegiina ku maqlayseen, waxay ku hadlayseen indhiina shanta ahaa. Aniga afkeyga waa xirte. Commentiga adiga, commentiga waxaa ku dhihi lahayd koley adigaa la rabaa inaa ku dhahayd. Markaana waxaa rabaa inaa ila aragtaan Muno Muhiim oo ayadana dagaalka hadda London ka socdo lafdhabar u ah ama central u taagan, qofta keliya ee qaybinaysa banooniga ah ayaan rabaa marka hore ayadana inaa ila aragtaan.
La ordaayo luuqyada dadka ugu didiraayo.
Dhimasho maa igu maqasheen? Weli waa noole, maxaad beenta iiga sheegaysaa? Roole aawee tiri baba. Videogaas 1900 kale xoorka ay 2020-gii December oo ay waagii abuukarayso. Waa fahanteeno ya? Marka video cusub la imaada, hana iyo habaarina qumayayaalatiin. Ilaahu kuulay Cali Banjar iyo jiiska qaba. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow ha igu qaban. Geeriyaanka xiga, mowtalfajaraanka xiga. Kuulay Cali Banjar iyo jiiska qabo oo micnaha loo wasooyo ya aniga leedihiin Muna raali gelisay. Heer adoogaya uqubana ha iga qaadina, dambina ha iga qaadina. Kuuley Cali Banjar jareer jareer dhaaftay waay. Ilaahayna waa ogyaa, idinkana waa ogtiin. Sanka ha iga marmarinina, sankana ha iga marmarinina. Jiis Kuuley Cali Banjar qabo ya, amba Farax Kaftan saa u taqaaniin ya, amba ninkey saa u taqaaniin. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow ha igu qaban. Heer adoogayna waxaan kaga yaabay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ari lahay eedooyinkay madaxooda ku fakta. Cunugiinna yaa ilmihiinna haddaad garateen qof idin sheeganayo inaad micnaha u liidaan.
Waxay leedahay Muno weli waa noolaa, ma dhimanin. Aniga Faraxna iyo ninkeeda inaan raaligareeyo ma dhici doonto, inaan dhintaana ka xigaa. Waxayna leedahay haddii gabadhiina aa ugu yeelinaysaan qof aan idin dhalanin oo idin sheegatayna waa idinkay leedahay. Markaas waxay duraysaa Abgaal inaysan ahayn Farax Kaftan oo ay sheeganayso. Sidoo kale waxaa rabaa inaa ila aragtaan video Malyuun Rooble walaalkeed oo karbaashka adduunkaad soo karbaashay Muno.
Diin iyo iimaan ma lihidi, ka har walaashaan ayaa. Waa gabar kula dhalatay, waa gabar walaashaa, waa gabar Soomaaliyeed. Cunug dalaqay haysataa, ilmo kaley haysataa, qurbay joogtaa. Diinta Islaamka Alla kaa saaray, iska dhaaf walaashaan ayaa, iska dhaaf Muna Kustumo, iska dhaaf Milyuun Rooble, iska dhaaf Milyuun Rooble. Cimri degdeg kugu dhacay, 60 baa jirtaa. Iska dhaaf gabadhan ayaa, iska dhaaf gabadha walaashaa, iska dhaaf gabadha walaashaa. Ree Xamarkii wuxuu kaaga cararay boos boos oo jareer weynaha wuxuu kaaga cararaa qabtaa horac balaayo hoosta kaa gelise. Milyuun Rooble ma gaartid. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo caruur haysata, waa maamo la dhibay.
Ninkan wuxuu si toos ah u taageerayaa Milyuun Rooble, wuxuuna si toos ugu soo horjeesanayaa Muna Muhiim. Wuxuu leeyahay cunug dalakh ee haysataa, cunug dalakh ee haysataa. Wixii laga wado ani ma fahmin. Ma handicap muu ka wadaa? Wicil muu ka wadaa? Idinkaa la rabaa commentiga haddii inaa iigu sheegtaan cunug dalakh ee haysataa wixii laga wado. Horta arrintu inay sii balbalaarato maahane way soo gaabala'dahay. Dagaalkan wuxuu ku sii fidaa meelaha kala duwan ee baraha bulshada, waana laysjafooyaa, xabadna layskuma reebanooyo. Laki Xaaji Waceys waxay dagaal hadda kula jirtaa nin la yidhaahdo Shamcuun oo ku nool Maraykanka, ayada iyo weliba Cali Uwaa oo isgarabsanaya, Shamcuun iyo xaaskiisa oo isku dhinac ah. Dagaalkaas horta waxba layskuma reebanooyo. Wax yaalaha qaar xitaa ma laga bixin karo, reaction ma laga bixin karo, ma loo dhowaan karo, farahaaga ma saari kartid. Maaso waaye, maaso waa ku qabanaya. Laakiin fanaanad weyn oo ummadda wada taqaanay, mujtamaca sharaf ku lahayd, bulshada sharaf ku lahayd, af macaan, soo dhoweyn wanaagsan, inay maanta dhiiqadan khasanayso ma umalaynaynin. Waxaa la rabaa qofka inuu ogaado teetalka uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda, inuu ogaadaa loo baahan yahay. Inaad qof walbo iska khaqabsato ama iska khaqaniinto waxa waaye magacaaga ku lumaayo. Marka siduu magacaaga u lumin, magacaagaa la ilaalsadaa. Ummaddan waxbay arkaan, waxba waxna way maqlaan, waxna way arkaan, waxna way maqlaan. Marka maadaama ummaddan aa u heesayso, fanaanad u tahay, waxaa wanaagsan inaad ummadda bulshada dhexdeeda afdaboolan dahabka ahaatid, inaad mikrofoonkaas ku ekaatid. Adi maxaa howl kale ku geliya? Bad aan baddaada ahayn iyo shaqa aan shaqadaada ahayn lama qabsado, mana la qabto, mana la doonto. Laki Xaaji Waceys, shaqadaada mikrofoonay ahayd, mikrofoonkaaga baa ciddii ku soo qaqabsato meelaha kaa soo qaqabsato, ciddii soo hadasho meelaha ka soo hadasho, ciddii meel cidlaha kaala soo hadasho. Dad annagoo kaloo afka ku xamaashaa baraha bulshada joogo Oo kuwa hadlaayo xuquuqdaada dhicinaayo oo leh gabadhaa waa gabar sharaf leh oo fanaanada waraha laga leexdo. Laakiin markaa dhiiqada noocan oo kale qasatid, ummadoo dhan waxay ogaanaysaa inaad tahay qof aan fiicnayn. Marka tanoo kale inay kugu soo laabato waa kaaga digaa. Waxaanu ku leeyahay respectiga kuu heeyaa, qof agteeda ku weynaad tahay. Waxaana la rabaa inaad mar walba ilaaliso titleka magaca aa leedahay. Haddii aa magaca aa leedahay ku xadgudubtid, annagana waa soo xadgudbaynaa. Annaga wax lee falanqeynaa, qof cadow kuma nihi, qof saaxiib lama nihi, waxbaan falanqeynaa wixii dhaco. Marka haddii wax kaa soo dhacaan, dee annaga waa ku falanqeynaynaa. Intaasna dhib iyo kugu noqonin. Videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Haddii videogan kusoo gaaro, like-ta, like-tu waa cajalada dhaqaajisa videogan oo weliba meelo fog fog geynayso. Marka waxaa idin leeyahay, sida adiga u war jeceshaa, kuwa u war jecel sida noo arkaan videogan, like-ta u badiyo. Tan iyo kulanteeda dambe, nabadgelyo.